Astaanteennu waa xidig.
Abwaan dooran.
Dooran.
Abwaan dooran.
Dooran.
Xasan Dhuxul.
Dooran.
Dooran, dooran. Dooran. Abwaan dooran, nala dooro.
Dooro.
La doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaanaa nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Dinilaashe nala dooro. Dangudeege nala dooro. Xasan Dhuxul Saalax nala dooro.
Nala dooro.
Nala dooro.
Dooro, dooro, nala dooro.
Dooro, dooro.
Abwaan dooran nala dooro.
Dooro.
La doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaanaa nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Xaqudooda nala dooro. Dangud eegaha nala dooro. Xasan Dhuxulaa nala dooro.
Nala dooro.
Nala dooro, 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 nala dooro.
Saalaxa nala dooro.
Astaanteennu waa xidig.
Dhulkiinna dhexdiisa ayaad sharaf ku leedihiin. Kolba calankiinna iyo qadiyaddiinna sidaad u ilaalisaan ayaad u ilaashan tihiin. Xornimada naf loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay, dad xasuusan baa nool. Ummadda reer Somaliland dhimashadu macnaayay u leedahay. Cid kastoo dhimashadu la qiimo yaraataana waxa la macna beesha nabadgelyada iyo xasilloonida. Somaliland wixii ka dhacay oo la ilaawaana waa Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda oo la ilaaway, taasina ma dhacaso. War hadday jiilashii 60kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, hadday jiilashii 80aadkii noolaayeenna Somalilaanta aan maanta joogno suuro geliyeen, jiilasha aan ka midkahay ee aad ka midka tihiin waxaa laga doonayaa dhismaha dalkan, horumarka dalkan, wax soo ahaanshaha iyo midnimada dalkan. Waxaad ogaataan ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos harsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somaliland madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somaliland inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Doorashadii baa kaabigayna soo saartay. Munaasibaddani waa munaasabad weyn, waa 18kii Mey. Olole ma aha, olole ma aha in dadka halkan aan kala hadlo oo aan ree Wajaale la hadlo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo doorashadii waatan kaabigayna soo saartay. Dalkeennu inuu noqdo dal nabdoon, xasiloon, isla markaana dadkiisu isku tashadaan waxaa keenay bisaylkeenna ummadnimo. Doorashooyinka dalkeenna ka qabsoomay waxay noqdeen doorashooyinkees aanu ku quban kubaayadina ku jabin. Ilaahay baana mahad leh. Balse cid kastoo qadiyadda Somaliland diiddani waxay u haysataa inay doorashadeennu iska dhacayso. War iskama dhacasee, qorshay ku dhacasaa, nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeeraya, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonaya, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo.
Anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ah. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Meey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyadu waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxani waa inamadeennii. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaad ugu codayso siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuma geesi u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Aad iyo aad baan reer Wajaale ugu mahadnaqayaa, maamulka yaan u mahadnaqayaa, ciidamadan ugu mahadnaqayaa, fanaaniinta kooxda Xidigaha Geeska iyo guud ahaan fankaan ugu mahadnaqayaa, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, qurbajoogta, qolqoljoogta, inta reemiyiga ah, qof kasta oo reer Somaliland ku abtirsadaa siday halkaasi qarannimada ugaga qoran tahay ayaan ku ammaanayaa oon ku salaamayaa. War halkanaad leedihiin, halkanaad wax ku tihiin,